Soo daadegsan si fiican ugu sheekaysano.
Dusha magaale.
Cidnaa nagu soo saarna saaxib, dad badan lagu furay nagu soo saarna.
Haye.
Haye, qof musa saara. Haye, soo noqo.
May way degaysaa, hoos bay u degaysaa. Internetka wuu ka gudubnaa, codka gadaal buu ka gaaraya hadalkeena.
Laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah sal allahu. Ma laakiin hadda nabigu waa ku salisayaa maamada laga leexday.
Nin horta fiiri, qofka haddii waxyaalo gafa ama qadafa ay ka dhacaan oo like diinka bax diintu noogu sheegtay fadway
May waa run. Maamada fiiri. Maamada carada haysay iyo wixii yaa ka tambadiyeen muugta
Marka haddii qofka yani waxaas ay keenayso kufrinimo.
Ka baxo taada, naga qanci, hana jahayne. Naga qanci.
Ma soo noqotaa?
Warkana soo gaadhay inaad ku taa diinta intaad ka baxday kusoo noqotay, naga qanci.
Ma soo noqota? Horta qadanay, anigu qof diin muslim ku dhashay, diinta islaamkan ku dhashay. Maalinkan dhashayna dhegta midig baa la iga adimay, tan bidixna waa la iga aqima. Laba waarid oo muslimiin ay dhalay, alxamdulilah. Diinta islaamkana kama kaftamo, weligeyna diin ma caayin. Dhalinyaradu markay xanaaqaan diinta waa u gafaan. Haa, anoo waarid caayay waa la keeni karaa, laakiin never ever rasuulkayga calayhi salaatu wasalaamna
Waa Ma foostay soo riixeen? Alla wale.
Rasuulkayga calayhi salaatu wasalaamna weligay uma gafin.
Wale TikTok waa la wada joogi alla.
Anigu fiiri fiiri, dad badan oo meeshan waxaa jira iga daba qunuuda. Haddii maalin gaf anoo diinta ku kaftamay u gafay, kaftan ma gashay diintu yahay u gafay, haddii la heli lahaa fuustada ugu weyne TikTok la keenay noqon lahayd. Suubanahayga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, diintaydana waa jeclahay, Ilaahayga ee abuurtay ee caafimaadkayga
Wallahi haddii Khaalid baa lagu soo riixay taa waxba ma yaalaan haddii beentaaba la Khaalid laga
waxaas. Laakiin qadanay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa lagugu soo riixay. Waxaa wax lagugu jiraa.
Qadanay, qadanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaaraan dee, waa xaaraan walaalo. Dayaxo hooy, waa xaaraan in qof la ribeeyo.
Ma hooyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, qadanay?
I'm really sorry.
May maqasho maya, qadan?
Muda gasho mud soo soo qoraa.
Qadanay, may maqlaysaa?
Khaalid, xaaraanta xaaraanta
Qofkii qof muslina, qofkii qof muslina oo ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, gaal ku tilmaama, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dee isagaa gaala, waa dembi kabaayira.
Maxaa marka gaalkaa qolkiisa ka doonta?
Yaa waa gaalka.
Daar Calasow oo asagii. Fiiri fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahir Calas halkaad ku aragtay markaa?
Anaa kuu sheegaya marka, anaa taas. Okay, good question. Anaa inii sheegaya. Dad buu wuxuu ku tilmaamay inay diin gaaleed faafinayaan.
Haye, noo sheeg.
Aniga iyo nin la yidhaahdo walaal, anoo muslim oo shahaadanaya, iyo ninkaasoo cimro jooga, ninka teleefon kala hadlayana oo cimraysanaya oo beydkii Ilaahay, dhulka Ilaahay, aarlada Ilaahay, meesha ugu karaamada iyo sharafta badnayd, ugu khayrka badnayd jooga, buu gaalo ku tilmaamaya because of gift loo diiday in loo diro. Qofka noocaas oo qof ashahaadanaya marka gaal ku tilmaamaya.
Maya, maya, maya.
Horta inaadan isagoo keliya maaha Khaalidow, horta dadkeenu waa qurun.
Haye.
Qofkeena wanaagsan in iyagu liidaan soo ma ogid?
Ah, majority maaha.
Fiiri hadda barnaamijkaas oo dhan kor nooga bixin.
Adigu daahir baad isay, adigu daahir baad ishaysaanaad u tuun, daahir baad ishaysaanaad u tuunba raacaysaa.
Wallaahi inaan u tuubaraacayn iyo bilaahi.
Waayo markiiba daahir baa la soo booday.
Tuubaraaciga ma ahana, adiga hadda idhahayay fuustadaas iyo qofka kelmadaas afkiisa ka soo yeertay waa asaga. Marka anoo muslina qofka gaal igu tilmaama asaga gaal.
Wallaahi inaanan isaga ka maqal, wallaahi inaanan isaga ka maqal.
Adiga
Fiiri Abuu, ha ceenin, ha ceenin.
Kuwa raaskaaga, wallaahi kuwa adiga raaskaagaa baan ka maqlay, wallaahi adaa iga dhaariye walaala. Soomaali oo dhan buu garab taagnaa walaal. Waa idinkii cay ugu abaalguday dadka giftiga idiin dira ee idin soo garab istaag. Anu horta naag giftiya doonta ma ihi, naag culaama doonta ma ihi, naag geem ciyaarta ma ihi, naag anigu waxa weeyaan halkaa inta soo fadhiisato marmara idinla kaftamo mooyaane. Khaalidow, miyaan ahay anigu dadka geemka ciyaara?
Ma adigu maamo waxaa tahay maamo Soomaaliyeed, maamo halkaas ka baashaasha.
Haddii waxa yara meelaha igu
Laakiin qadanay
waxa yara meelaha igu dirdir.
Ee Khaalido, markaad ii dirdirtaan wax yar meelaha daaqadaha iga dirtaanna, qolalka sadaqadaan ku diraa, weliga kalama bixin waliyo bile. Marka walaal nin wanaagsan buu ahaa, dadka caawiya, maatida caawiya, aad u fiican. Innagaa xumaynay qofkeenna wanaagsan, Soomaaliyunbaa xumaysa oo fogaysa oo yacni gumaysa. Wallaahi walaal, ma beentayba?
Masax baa qof muslina, masax baa qof muslina oo sadaqa la baxayay aad wada aragteen in gaal lagu tilmaamo? Wala maqlayaa, Dayaxow?
Waa ku maqan lahaa.
Qof muslina oo sadaqa la baxayay oo walaal kastoo muslina oo xaalada haysata garab taagnaa in gaal lagu tilmaamo, sax baa?
Maya, horta qof muslina in gaal lagu tilmaamo sax ma ahan, laakiin waa ku baryaa Daahir Calisow, qolkiina la isku burbursado, fahanta? This is not good place.
Ah, marka dee Dayaxow, baasha markii aniga igu socotay caadi bay ahayd, laakiin
Aan ku
Ma ahe, fiiri, qofka adiga kugu socdo meesha isla saarneed moogtaa qadan meesha isla saarneed waa isceynaysa.
hadda sheekadaa gashay, sheekadaa gashay, fiiri, sheekadaa gashay. Adiga kiisaa furtay maaha, toobiga adiga furtay maaha.
Ama ahe dee, ceeb waa maqayaa ma aho. No, no, waa maqayaa moogta. Ani waan is ixtiraamnaa, nin weyn oo ma taqaannaa aan shaqo badan ay naga dhexeyso waa moogta abwaan eh.
Waa waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya inaad Dayaxa, waa kugu ixtiraamaya, laakiin Soomaali wax walba waa fahansan tahay.
May, sax waaye. Fiiri, qofka moogtay haddii oo bahalka ah, laakiin hadda marka meesha imaado kaleento
Maya,
meeshan hadday imaado laakiin
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, laakiin anoon magac sheegayn horta qofka muslimka diiniyan diinta inaad waa saaxiibkay iyo shaqaa naga dhexaysa ma qorto. Diintu waa low, waa sharci Ilaahay qoray oo kitaaba.
Maya, waxaa ka wadan, fiiri, ani waxaa ka wadan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dad muslimiin aan nahay.
Hadda waa dhegeyso.
May, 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 waa ka dhacaya, may, waa ku fahmay taa, ha ka welwelin inaad kugu soo celinaya, taa waa ka welwelin. Mar haddaan ku iri sheekadaas waa kor aan uga baxaya, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, ha la kaftamo, fuusta kastana ha la isku riixo, laakiin one thing oo untouchable aa jira, border aan la goyn karin, xuduud aan laga gudbin karin baa jira, waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo waxa rasuulkuna faray waa untouchable. Qofkii taabta oo xuduudkaas gooyana diintu waa ka hadasha, wixii ay ku tilmaamtay buuna dee bulshadanu ka dhex noqonayaa, xag Ilaahayna ka ahaanaya. Ana iyadoon la isu tuubaraacayn, iyadoon qof xumaato lagu soo jeedinayn. War dad muslimiin aan nahay, dastuurkaygu waxa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qofka waa lala kaftami karaa, waa la caayi karaa, diintu xataa ma banayn cayda, laakiin dee meelaha qaar haddaa gaartid waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya oo dinkubax iyo inaa kufrisi kugu keenaya. Ka digtoonaada. Qof marka intaad is leedahay ka aarso, adiga xariggii adiga Ilaahay inii dhexeeya hajar, adoo Khaalid Mulla ama Dayaxdal Nuurshe ama Qadan Qaran u socda, xariggii adiga iyo Ilaahaagii ku abuurtay idinka dhexeeyey haddaa jirtid, anta kaafir. Taasaan leeyahay. Maama Qadanna caawa waxay Maama Qadan, maama Qadan maye, Maama Qadan nabigeedana waa ku salisay, wayna ashaadatay, maasha Allah.
Hadda maamaqada iyadana. Waa kan.
Diintay ka baxday marka adiga yaa kuugu sheekeeyey diintay ka baxday?
Oo marka ashahaadadu habeen walba markaan seexanaya waa ashaataa nabigeygana waa ku salaya.
Ma diintay ka baxday yaa ku yidhi?
Aniga fiiri, fiiri, fiiri.
Se dhulka alaan joognaa anagu sidaada.
Dhulka gaalada fiiri, adduunka maanta qadanay waxaa la sameeyaa Ramadaanka oo kale. Fiiri Qur-aanka Kariimka, muxaafidiin oo muxaafidul Qur'aana oo Soomaaliya adduunka u tartanta, oo sanad walba Soomaali baa ku guuleysata.
Waa duni anaga anaga diin lagu wacdiyayo.
Soomaali baa ku guuleysata, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa Qur-aanka xaafidul Qur'aaniina oo ku guuleysa tartanka Carabaha ka dhaca ee Qur-aanka lagu tartamayo. Waxa ku guuleystana waxa weeye carruur qurbaha ku dhalatay. Hamoodina qof kasta oo qurbaha jooga inuu yahay qof xariggii Ilaahay jaray. Wallaahi oo bilaahiya, anoon dhul gaala xayeysiinayn, wallaahiya carruurta qurbaha joogta ama dadka qurbaha jooga waxaa la dhihi karaa maanta markaan fiirino dhulkaygii waa dad Ilaahay uga dhow.
Salaamaya Dayaxow.
Og salaamo qooqaaga, soo dhow adigana.
War niyo Dayaxu waaba qooqaa qaranka miya?
Haa, qooqaaga waaye, wada hadla bliis, wada hadla.
Soo dhawow qooqaa qaranka.